Qufac kasta oo xataa uu ka mid yahay tii neefta, iyadana waxbuu ka tarhayaa. Caruurta waxaa shubankooda daran ayaa lagu joojiya. Carruurta markay shumayso kale, intii loo kariyo oo la jarjaro, bur laga siiyo, yaa biyaha la waraabiya. Amraad jildi iyo korka iyo muraxa korka carruurta ama marka xafaayadda loo xidho kale yaa loo isticmaalaa. Geedkan waxaa loo isticmaalaa oo uu wax weyn ka taraa ilka xanuunka mawaadda ku jirta darteed oo ilka wax ka taraa.
Si fiican.
Isticmaalaad badan oo xaggaas ayuu leeyahay. Karaamaad iyo waxaa laga soo sameeyey yani shaambooyin iyo waxyaaba badan oo markii dee wax lagu daray xagga korka loo isticmaalahaya ayaa jira. Difaaca guud ayuu wax ka taraa. Geedkan wuxuu ka taraa cabitaankiisu kansarka oo maadada kansarka ayuu maaragtay uu ka hortagaayo, difaac u leeyahay. Marka sida ugu muhiimsan waxaan ka hadlaynaa yani isticmaal, nin kasta hadda wuu akrin karaa, ama Soomaali ha noqoto ama Carabi ama English.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa kaaroodka ama dabcaseeyaha. Geedkaas dadka Soomaalida xoog u yaqaanaan waana isticmaalaan, balse waxaa dhici karta isticmaalkiisa in wax badan aynan ka ogeyn. Haddaba carrot muxuu yahay? Qaabkaa loo isticmaalaa? Muxuu daweeyaa? Waa barnaamijkan doonaya insha Allah inaan xoog u falanqeyno oo dadka Soomaalida ay ka faa'iidaystaan. Waxaa barnaamijkan igula sugan Doctor Maxamed Bashiir oo ku takhasusay dhirta oo noo faahfaahin doono. Doctor, marka hore soo dhawow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Waan dhowahay Bidhaan Media Cukaasha mar kale. Aniga lahaa kaaroodka magaciisa Soomaaliga inaad garaynin baan moodahay.
Dabcaseeya.
Dabcasay haddaa tiri.
Aada u weyn.
Gaadaan koonfurtaa si fiican looga yaqaana. Dadna waxbay ku tageen ma magacii kaaroodka ee xagga Ingiriis ka imaada inay sidaa ku daayaan. Laakiin inuu geed caama yahay oo midab gooni a leeyahay oo dadkooda garanayaan oo faa'iidadu leeyahay baa yani arrin caam ah. Saas darteed geedkii maadaama isticmaalkiisu badan yahay, in wax laga sheego si fiican loo sii ogaado, khudrad la beeritaankiisuna uu dhib yar yahay, si dhib yar buu u baxaa.
Aada u weyn.
Hadda dhulka o dhan waa laga beeraa. Yaan kuu sheegaynaa. Marka geedkani wuxuu leeyahay, maadaama vitamin A buu leeyahay, beta carotene maado la yidhaah oo isticmaal kadib fitamiinka isu bedelaysa.
Fitamiin isku bedelaysa.
Isu bedelaysa yuu leeyahay. In badan baad maqashay indhuhu fiican yahay.
Aada u weyn.
Waa vitamin A-ga ku jira. Vitamin A-gu marka laga hadlayo vitaminada jirka, inkastoo mid kale mid kastaba uu muhiim gaar u yahay.
Faa'iido leeyahay.
Haa, kuwa uu jirka ugu muhiimsan, ama dhanka difaaca ha noqoto ama dhanka aragga ha noqoto ama dhanka ragga raganimadiisa ha noqoto, intaasoo dhan baa ayaa ka mid ah. Horay waxaa jiray, inaan dib ka dhignahay, laakiin aan horreysiine, qaab isticmaal khaldana waxaa jiray, lama haynin mishiin intu lagu miiro dhaacinka lagaga saaro. Laba xaalo loo isticmaali jiray horay. Waxay ahayd in la kariyo oo dee khudraddii lagu kariyo, iyo in intii la jarjaro oo baasha khalaadada ee wax ku shiidno juuska ama cabitaanka Biyo lagu dhex daro, lagu shiido.
Si fiican. oo biyo lagu dhex daro.
Marka kimiye yar wax iska macno daran buu ahaa.
Yaa soo bixi.
Yaa soo baxayay. Maanta bifadlillahi waxaa la helay 10-kii sano u dambeysay baan dhehe ama ilaa 15-ka sano u dambeysay, iyo innaga dee dib bay naga soo gaadhay, sida mobilku hadda inoogu imaaday.
Ha, saas wey.
Adduunku meelaha qaarkood mar horaa la haystay mashiinkaas.
Xilli hore, 50 sano haysteen.
Haa, laakiin hadda waxaa la helay intii mashiinka lagu guro kaaroodkii oo dhaqan oo nadiifa, in xaggana dhaceen ka shubahayo, xaggana qashinkii uu ka daadinhayo. Marka maadadii oo cudwi ahoo culus oo shorobo ah ayaa soo baxaysa. Marka kaaroodku waa kow, wuxuu wax ka taraa qufaca iyo dhanka neef mareenka.
Kow.
Annaga waan dhirta ka shaqaynayno, dhirta qufaca lagula dagaalamo ayuu ka mid yahay.
Ka mid yahay.
Gaar ahaan markii intisaal loo sameeyo, malab yar ama toon yar oo kale lagu daro aada u yar. Xataa amraada TB do kaleete, qofka TB hadduu xataa hayso, dhirta aada u anfacaysa ayuu ka mid yahay.
Waxbuu ka taraa.
Qufac kasta oo xataa uu ka mid yahay tii neefta, iyadana waxbuu ka tarhayaa. Caruurta waxaa shubankooda daran ayaa lagu joojiya. Carruurta markay shumayso kale, intii loo kariyo oo la jarjaro, bur laga siiyo, yaa biyaha la waraabiya. Amraad jildi iyo korka iyo muraxa korka carruurta ama marka xafaayadda loo xidho kale yaa loo isticmaalaa. Geedkan waxaa loo isticmaalaa oo uu wax weyn ka taraa ilka xanuunka mawaadda ku jirta darteed oo ilka wax ka taraa.
Si fiican.
Isticmaalaad badan oo xaggaas ayuu leeyahay. Karaamaad iyo waxaa laga soo sameeyey yani shaambooyin iyo waxyaaba badan oo markii dee wax lagu daray xagga korka loo isticmaalahaya ayaa jira. Difaaca guud ayuu wax ka taraa. Geedkan wuxuu ka taraa cabitaankiisu kansarka oo maadada kansarka Ayuu maaragtay uu ka hortagaayo difaac u leeyahay.
Uu ka hortagaa.
Marka sida ugu muhiimsan waxaan ka hadlaynaa yani isticmaal nin kasta hadda wuu akrin karaa, ama Soomaali ha noqoto ama Carabi ama English, oo baadhitaamiyo waa geedaha gaar ahaan wuxuu khaas la yahay baadhitaamo baxthi oo dunidu samaysay, ama Jabaanka ha noqdaan ama Maraykanka ama Jarmalka ama dal baran, yani dal badan baadhitaan rasmi ku sameeyeen.
Sax.
Hadda dheer waxaa jirta aan baadhitaan fiican lagu sameynin ama lagu dhihi abxaasteedu baadhitaanka laga samey weli ma dhamaystirmin, isaga si fiican baa loo baaray.
Sax.
Marka waxaa ugu muhiimsan sidee la isugu daweyn iyo sidee loo isticmaalaa.
Aada u weyn.
Kaaroodka waxaan idhi maanta bifadlillah waxaa la helay mishiin lagu miirhayo.
Aada u weyn.
Marka markii inaad cabitaan aad ka dhigto, dhanna casiir buu ka yahay oo cabitaamihii la isticmaalaya marka la miiro weye, dhan weli waa fudud yahay. Dadka qaarkii xoogaa inta yani caraftiisa inaan ka helin baa laga yaabaa, laakiin isaga kale macaan.
Aada u weyn.
Mar walba oo kalarka guduudka uu yeesho oo maadada beta carotinka yaa ku badan, inuu macaankiisuna bato, kalarkiisuna guduudka u bato, kaasaa fiican. Waxay dhahaan dad ka shaqeeya beeraha leh, lab iyo dhadig buu leeyahay.
Ha.
Mid waa mid markaas au jabiso aan dhuux lahayn oo jilicsan, midna dhuux adag buu xoogaa leeyahay.
Wuu jiraa. Sax.
Mukawanaadka waxa laga helahayo way ku wada jiraan, laakiin inuu nooca jilicsan ee dhadigaa yahay ayuu macaankiisu ku badan yahay, guduudkuna ku badan yahay.
Sax.
Geedan marka markii uu xanuun jiro, hadda sidii koronahoo kale iyo waa geed aan la waayi karin.
Ha.
Isagoo macaanaba haddana malab lagu sii dari karaa, isagoo macaanoo saasa oo dee kugu filan baad toon ku dari kartaa, yani sokor maan lagu dari karin in asagiiba macaane.
Aada u weyn.
Isaga iyo waxaa la isku shiidaa geedkan la yidhaaho baytaraafka.
Ama kabajka.
Ama may baytaraafka ama qaysarka ama beetrootka.
Beetroot si fiican ah.
Beetrootka kan dhicirta gududan dhiigga markii la isku shiido, toon yar ha lagu daro, kansarka waxay ka yihiin ka hortag.
Aada u weyn. Ha.
Sideedaba hargebkii iyo laxawgii iyo xanuunka jidhkana way la dagaalamaan.
Sax.
Amraad badan badan baa loo isticmaalaa. Haweenka u fiican markay saa yihiin, ragga u fiican yahay, ragga inuu maaragtay maadadaasi waa maado markaa culus. Marka dhibaato ma leh, kimiyo badan inaan laga isticmaalin yaa fiican.
Sax.
Mithaal ahaan dee biyihiisa haddii la miiro waa murakas, waa maado culus weeye. Koob yar hal bakeeri ah ayaa 24-ka sac kugu filaan kara.
Ha.
Waa shoroba ka soo baxaysa, waa caadi ha moodin.
Sax.
Hal bakeeri kugu filaan kara, lakin haddaad garaafo ka cabto oo intaad xaafadda iska soo dhigato meeshaad 3 kiilo shiidato, 3 kiilo dhaacinkood cabbi aad tiraaho, waxaa kugu maqan 500 xabo kaarooda.
Iska cabto maanta dhan. Waa. Ha.
Ina cufkii wuu baxay, cufki wax ma sheegaya mogta. 500 xabo kaarooda waad ku sumoobi.
Yaa cabta marka.
Oo hadda haddaad fitamin intaad faransha ka soo gadato aad fitamin shan xabo ka liqdo, fitaminka muxuu sameeyaa? Wuu dadka u sameeyaa, waad samaynaysaa.
Wuu ku sameyn haa.
Maadadan marka fitaminka ku badan sideedaba mawaad badan oo fitamina potassiumka way leedahay, oo keliyihii wixii shaqadeeda yani iyo jidhka inuu si fiican u shaqeeyo iyo potassiumka uu ka shaqeynaya. Marka maanta mishiinka inaad intaad soo gadato asagana aad soo gadato, waxaan kaa tegoon ilaaway, maadaama uu yahay geedkan waa xidid dhulku ka baxaa.
Aada u weyn.
Markii uu shaygu xidid yahayna qashin iyo mawaad baa raacda caaliqoo ku dhegan oo wasakh.
Aada u weyn.
Waxaa fiican si fiican in loo dhaqo, si fiican in loo dhaqo asagoo jarjaranna uuna baryin.
Ha.
Haddii intaad jarjarto fridgna uun ku jirin aad bannaan ku bariso, wuu halaabaya.
Wuu halaabi.
Dhirtu yani muuska hadda diirto oo tira meel biyo ooli ka war.
Suurtagal ma.
Ma sax baa?
May.
Laakiin qofkiis markuu jiro intaas habeen ba ooli karaa, Ilaahay baa xafiday. Marka kaaroodkii waa inuu nadiif ahaado, waa inuu meel yani uu ku caburhayo ku urahayo uusan ku jirin. Markaad soo gaato isagoo fresh ah, dhaq, nadiifi, mishiinka uu jarjar, biyaha ka miir. Marka sidaas ugu fiican yahay isticmaalkiisu. Hargaba ruux hadduu dareemahayo, waxaa fiican inay xaafadda ay miirato, cabitaan ka dhigataba aad. Laakiin mishiinka dadku inay wada helaan, dad badan ban xataa aqooninba in mishiinkan lagu miirayo aqoonin.
Lagu shiido aada u weyn.
Dadka waxaan rabaa inaan aad xusiyo waxaa weeye, ha kala tayo sarreeyo. Oo hadda mid China oo fiican baa jira iyo mid Turki ah iyo mid iska dhawaaq badan oo markii kaaroodka lagu rido aan xaafadda deriska ay ku war maxaa idinku dhacay ku dhibsanayaan, iyo mid hoosta ka aamusan.
Waa daryaamaya. Ku dhibsanayaanba.
Mishiimahaas xaafaddu inay u yaalaan, kaaroodka baa lagu ridi, hal toonoo yar baa la raacin, baytaraafka la raacin, juice nadiif ahoo aan meel laga heli karaba jirin oo dawaa ka soo baxaya.
Baytaraafkana ku darsan. Aada u weyn.
Marka geedka waa geed dawaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeereynaa. Kolley waxaan umalay inaad si fiican aada uga faa'iidaysateen. Waxaa kale oon idin sheegaynaa in dawooyinkii dhirta iyagaa mataqaanay ay yaalaan oo weli dhakhtarka dad badan ay la soo xiriirayaan, ay ka faa'iidaysteen. Intaan ka faa'iidaysanin dareemeyso infectionka raagay iyo weliba qoormaadeyda iyo xanuuno kaloo tiro badan, qufaca, intaba daawo ayaa loo hayaa oo mataqaana qofka haddii sida ay tahay uu qaato Ilaah ku caafin doono insha Allah. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.